Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 96aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay isku hareereynayaan magaalada Severodonetsk oo ah magaalada ugu weyn gobolka Luhansk. Magaaladaas ayay tan iyo shalay waxay ka wadeen dagaal ku dhex maraya ciidamada Yukraaniyiinta gudaha magaalada, inkastoo xilligaa uu sheegay guddoomiyaha gobolkaas Serhiy Haidai in ciidamada Yukraaniyiinta ay u furan tahay waddo ay dib u gurasho ka samayn karaan. Haddana waxaa la sheegayaa in ciidamada Ruushka ay isku hareereynayaan magaalada, iyagoo doonaya inay ka dhigaan sidii magaalada Mariupol, magaalo iyadoo dhamme hareeraysan oo aanay cidina geli karin kana bixi karin. Ciidamada Yukraaniyiintana waxay sheegayaan weli inay isku dayayaan inay magaalada difaacaan, xilli guddoomiyaha gobolkaas sheegay magaaladu inay burbursan tahay in ka badan 90%. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa sheegtay inay dib weerar ugu qaadeen goobo ay hore u fadhiyeen ciidamada Ruushka oo ku yaala gobolka Kharkiv. Waxay sheegeen inay ciidamada Ruushka dib uga kiciyeen dhowr kilomitirna ay dib u riixeen, inkastoo aanay weli warbixin ka soo bixin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka, taasoo beenisa amaba rubaysa sheegashada Yukraaniyiinta. Sidoo kale ciidamada Yukraaniyiinta waxay ku eedeeyeen ciidanka Ruushka ah inay 46 tuulo oo ku yaala gobolka Donetsk gantaal lagu qaybiyeen maalnimadii maanta ahayd. Waxay sheegeen inaanay meelnaba u meeldayin, gantaaladuna ay yihiin kuwo ay iska ridayaan. Waxayna sheegeen inay halkaa ka dhalatay 62 guri oo baaba iyo tiro dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka ah. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan saddex meelood oo meel gobolka Kharkiv, dhowaanna ciidamadiisu ay qorsheynayaan inay ka saaraan gebi ahaan gobolkaasna uu kusoo noqdo gacanta ciidamada Yukraaniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay inaan wax shuruuda lagu xidhi karin ciidamada Ruushka inay wada qabtaan dhammaanba gobolka Donbas. Waxa uu sheegay gobolkaasi inuu yahay gobolka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee Ruushka ah ee ku nool dalka Ukraine, loona baahan yahay in laga xoreeyo dadka Yukraaniyiinta ah oo muddooyinkii u dambeysay cadaadinaya dadka una diiday xuquuqoodii asaasiga ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii ugu horreysay ka baxay magaalada caasimadda ah tan iyo intii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Waxa uu gaaray furimaha hore ka dagaalamayaan ciidamada Yukraaniyiinta ee ku yaala gobolka Kharkiv. Markii uu tegay madaxweynuhu gobolkaasna waxa uu xilki ka qaaday madaxii nabadgelyada gobolkaas, kaasuu sheegay inaan wax weyn ka qaban xilligii ciidamada Ruushka ah ay soo galeen gobolkan, garaaca ba'aana ay u geysanayeen, una ku mashquulsanaa danihiisa gaarka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushkuna waxay sheegtay in gantaaladeedu ay burburiyeen xarun weyn oo hub ugu kaydsanaa ciidamada Yukraaniyiinta ah, hubkaasoo ay wasaaraddu sheegtay inuu yahay kii laga soo waariday dalalka reer galbeedka ah. Dhagarowgaha guud oo dalka Ukraine waxa uu sheegay in xafiiska ay ku leeyihiin gobolka Donetsk uu bilaabayo dhegeysiga dacwado la xiriira ciidamada Ruushka ah dambiye dagaal ay ka galaan halkaa. Heesaagii Yukraaniga ahaa ee ku guuleystay heesta Yurub sanadkii lasoo dhaafay ayaa gaday albumkiisii, waxaana uu $900,000 gacanta ka saaray ciidamada dalkiisa. Diblomaasiyadda, ku-xigeenka xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay inaanay gaashaanbuurta NATO ciidamadeeda bariga Yurub kala soo bixi doonin. Waxa uu sheegay sanadadii lasoo dhaafay dowladda Ruushku inay handadaad ku waday dowladaha yaryar ee ku yaala bariga Yurub, kuwaasoo si iskooda u doortay inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay ka baxday heshiiskii 1997-dii ay la gaartay gaashaanbuurta NATO, heshiiskaasoo sheegayay inay labada dhinacba ka fogaadaan wax allaale iyo wixii isku dhac keeni kara, gaar ahaan dhibaatooyinka khalkhalka gelin kara nabadgelyada Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, haweeneyda la yidhaahdo Catherine Colonna, waxay gaartay magaalada caasimadda ee Kiev, halkaasoo ay kula kulantay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky si ay ugu muujiso taageerada dadka Faransiiska ay la garab taagan yihiin Yukraaniyiinta. Sidoo kalena waxay u ballanqaaday taageero dheeraada oo ay ka helayaan dowladda Faransiiska. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in wadahadaladii u socday ergadii ka socotay dalalka Sweden iyo Finland ay noqdeen wadahadallo fashila, dowladda Turkigana ay sideedii u diidan tahay inaanay ka mid noqon gaashaanbuurta NATO dalalka Sweden iyo Finland. Waxa uu sheegay labada dal inay yihiin goob laga soo dhoweeyo argagixisada. Dowladda Ruushku maanta waxay sheegtay inay dib u fiirinayso dhammaan heshiisyadii ay la gashay hore dowladda Maraykanka, kuwaas oo ahaa kuwa waxbarashada iyo aqoonta in tayadooda kor loogu qaado adduunka, bal doorkii Ruushka ay ku lahaayeen, taasoo macnaheedu yahay haddii doorar muuqda aanay dowladda Ruushku ku lahayn heshiisyadaas inay gebi ahaanba ka baxayso.
Dowladda Kanadana waxay weydiisatay dowladda Koonfurta Kuuriya inay ka caawiso sidii hub ay ugu talagashay inay siiso dowladda Ukraine u gaarsiin lahayd dalka. Hubkan ayaan la sheegin dowladda Kanada meesha ay ka keentay, maadaama dalka Koonfurta Kuuriya iyo Kanada ay yihiin laba dal oo aada u kala fog. Waxaase dhici karta sidii maalmihii dhoweydba gaashaanbuurta NATO ay hubka ula degdegayeen inuu yahay hub aan loo samayn dowladda Ukraine, balse si degdega loo doonayo in loogu caawiyo, kaasoo laga soo ururinayo ciidamada dowladaha ka jooga dalalka kale. Dhaqaalaha Midowga Yurub maalnimadii maanta ahayd waxaa u furmay shir 2 maalmood soconaya, kaasoo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo in la cunaqabateeyo shidaalka ka yimaada dalka Ruushka. Arrinta joojinta shidaalka laga soo gato dalka Ruushka ayaa labadii bilood ee u dambeysay ahayd mid aan dhinacna u socon. Markastana waxaa jira dowlado midowga ka tirsan oo diidaya in la joojiyo shidaalka. Madaxweynaha dalka Serbiya waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Ruushka ay la galeen heshiis 3 sano ah oo ay gaas ku siin doonto. Waxa uu sheegay in dowladdiisu aada ugu faraxsan tahay heshiiska ay la galeen dalka Ruushka, uuna sheegay inay ku heleen qiimo aada u yar. Xilli Midowga Yurub uu isku dayayey inuu gebi ahaanba joojiyo tabarta laga soo qaato dalka Ruushka. Sawirro cusub oo satellite-ka laga helay ayaa waxay muujiyeen markab Ruushku leeyahay oo sida qamadi laga keenay dalka Ukraine, kaasoo ku xirtay magaalada dekedda ee Laatiqiya ee ku taalla dalka Suuriya. Maalmihii lasoo dhaafayay dowladda Ruushku la kulmaysay cadaadis dhan kasta ka imanayay, cadaadisyadaasoo la sheegay in gaajadii adduunku ay tahay mid faraha kasii baxaysa, dowladda Ruushkana lagu eedeynaya maadaama ay weerartay dalka Ukraine, haatanse looga baahan yahay inay bal uun furto waddo qamadiga laga daadgureeyo. Daawadayaal, intaa waxaa nagaga dhan xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 96aad ee tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Wixii kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.